Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum. Iska warrama asxaabta, ehelka, ma fiican tihiin dhammaantiin? Haye, maanta waxaan idiin wadaa alaabo aada u qurux badan u fiican ah, haween oo dhan ka wada faa'iidaysanayaan. Qolada maaragtay intaa weelka xalxasho eh faraha doonaya inay ku shaqeeyaan, waxaan u sidaa alaabo faraha uga dhigaysaa fara qurux badan oo qaleylkii ka ilaalinaysaa, oo gacanteeda nadiif u noqonayso, gacan qurux badan noqonayso, wixii adayg noqday oo dhan, jirhkii qalalay oo dhan ka qaadaysa ayaan idinoo wadaa maanta. Waxa weeye, halkan waxaan ku haystaa malqacad qasila, halkana waxaan ku haystaa malqacad huruuda, halkana waxaan ku haystaa in malqacad barkeeda sonkora. Haddaba ila samee. Qasilka waan ku shubaynaa, waxba hal mar baan isku wada geeninaa meesha. Huruudda baan ku shubaynaa, sokorta waan ku shubaynaa. Khalaas, waxaan sameynaynaa insha Allah. Walaalaha dhammaan waxaan ka codsanayaa iyo subscribe gareeya iyo share gareeya, like-ta suul weyn insha Allah saara, isu dirdir oo isu gudbiya. Waa ka heli doontaan alaabtan. Hablaha walaalaha sidayda ee weelka xale ee carruurta yaryar haysta aad ba uga heleysaan. Iyo qof kastoo maaragtay, xitaa marka la weysaysto faruhu iyo biyo qabow ama biyo kulul la isu daba marmariyo, faruhu qaleyl bay noqdaan. Oo kaasa. Cagahana ha ka iloobin inaad iyakana aada jag ku siisato. Gacantaada waxaad maraysaa, cagtaadana waad marin kartaa. Waa kaas. Intaas ayaynu isla ogaaneynaa. Marka in labadii cishaba mar ama mar kasta aynu weelka xallo, in yar xitaa hadaad gacantaada ugu shubato ood saa dhagdhag isugu siiso, waxaweye gacantaada waxay kuu noqonaysaa gacan fiican oo jilicsan. Tan iyo sokorta xitaa waad isku darsan kartaa. Sokorta waxay u sameyntaa, waxay ka qaadaysaa ilaa buurbuur weeyaane, wixii burburkii waxay ka qaadaysaa, jirkii qalale bay ka qaadaysaa. Marka ha u daymo la'aanin, aada isla ogaada. Saasun badanaysaa markaad shaqadaada dhammaysato. Dee maxaad sugaysaaba? Waxaan ku yidhi gacantaas waxay noqonaysaa xalay dhalay baan ku yidhi. Subscribe, share, like, comment haddaad rabtaan kasoo bixiya. Khayr baan idin rajaynaya dhammaantiina. Eegsu u xunba u sameynaya waa saabuun, qasilku waa saabuun, isagaa saabuunta ka fiican. Ha iloobin gacmahaaga. Gacmahaaga waa meesha kuugu horeysa iyo wejigu.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, aada ayaan idinku mahad celinayaa. Waa taas ah. Khayr baan isu ognahayaan dhammaanin dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waa walaashiin Ubax Cali Channel oo idin leh alla meesha joogtaan ba idinku xifdiyo, Allah idinku nabadgeliyo insha Allah. Amaanaha Allah iyo isku soo noqo dambe oo xiisa leh. Assalaamu calaykum. Waxaan idinka sugayaa idinkana subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka insha Allah. Khayr baa idin rajaynaya dhammaantiin inta aad leegtihiin.